بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علل النخبة، dadka aqoon-yahanka, marka aqoon-yahan marka wuxuu noqon karaa culimo, wuxuu noqon karaa dad, maxaa lalahay, culumta adduunyada wax ka bartay, waxay doontaan ha noqdeen, cilooyin fara badan bay leeyihiin. Marka hadalkan waxaan kasoo werinayaa Doctor Cabdikariim Bakaar. Cabdikariim Bakaar waa nin Suuriya oo aada u qiimo badan oo caalima oo kutub aada u fara badan qoray oo dacwada iyo tarbiyada iyo inta badan ka sheekaysa. Marka mar uu ka hadlayey buu wuxuu ka sheekeynaya inta badan dadka nukhbada, khaasatan dalabatulcilmiga iyo culimada, cilooyinka haysta. Afar ciladood buu sheegay. Marka mid ka mid ah isku daya inaan maxaa meesha aan kusoo koobo haddii la yidhaahdo. Waxa uu yidhi cilooyinka haysta waxaa ka mid ah cadamu tawaasuli, in dadka culimada ama dalabatulcilmiga inta badan uusan xiriir qurux badan uusan ka dhaxaynin, oo ah mararka qaarkood waxaad ku tilmaami kartaa alqadiica almumanhaja, macnaa qadiica macnaha dadku inay kala go-aan oo weliba qofku uu ku talagelayo oo ay ka mid tahay, maxaa la waxyaalaha isaguma aniga unba amba aniga iyo kooxdayda mooye cid kaleta lama xiriirayno. Marka sheikha marka wuxuu leeyahay ciladaasi marka dadku inaanay wada xiriirin waxa ay keeni kartaa in hawl badan oo ummadda loo qaban lahaa oo waxtar badan keeni lahaa oo wanaag badan uu ku jiri lahaa in aan la gaari karaynin, ilaan dadkii wax ka dhexeeyeen, ilaan diintan iyo dadkan iyo dalkan iyo dacwadan hal qof keliya waxba kama qaban karo, waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay waay. Hawshaasna lama fulin karo ilaa dadku xiriir uu ka dhexeeya mooye, ilaan qof aan xiriir ka dhexaynin wax ma wadaagi kartaan, soo garmaysid. Marka cillada marka waxay keenaysaa buu leeyahay in wax badan oo horumara, wax badan oo wanaaga, wax badan oo wadajirka wax ku imaan lahaa inay meesha ay ku baaba'daan oo ay la waayo. Marka inta badan waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo oo ani dadka xiriir baan la leeyahay, saaxiibadii baan xiriir la leeyahay, amase kuwa aan isku fikradda nahay baan xiriir la leeyahay, ama marka qaarkood uu yidhaahdo kuwa aan ay maxaa la tandiimka iyo kooxda ku wada jirno ayaan xiriir la leenahay. Marka waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu magaalo uu joogo oo kuwa isku fikrad yihiin ayan joogin, ayaan kuwa isku tandiim ahna ayan joogin. Marka therefore marka waxaa weeye intaad sidaad marka wuxuu noqonayaa qof keligiisa oo aan waxba dad xiriir la lahayn, ilaa dadkaa isku fikradda ahaydeen ama isku ideology ahaydeen ama isku tandiida ahaydeen magaaladaadi xaafadaadii ma joogo. Marka sheekh marka wuxuu leeyahay marka war haddii la rabo inay wax hagaagaan waa inaad maxaa lalahaaye culimadu ama dadka waxgaradkaa, dad khaasatan ahludiinka, inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Macnaheedu ma aha inay wax walba laisku waafaqo oo 100% laisku waafaqo, maya, macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeyaan in dadku xiriir uu ka dhexeeyo, wadahadal uu ka dhexeeyo, laisla lafaguri karo, haddii xataa la iskhilaafsan yahay laisu cudurdaari karo, laakiin mushtarayaadka dadku ay heshiiska ay ku yihiin oo dadkao dhan khuseeya in maxaa laga wada shaqeyn karo. Marka sheekh markaas hadal aada u qiimo badan waayo oo markaad waaqiceena iyo nolosheena aad fiiriso aad arki karto dadku in badan inuusan xiriir badan, xataa dadka dalaba cilmiga ama xataa dadka ducaadda oo hal magaalo wada jooga ama xataa hal masaajid wada jooga, marka qaarkood waxaa arkaysaa xiriirku inuusan qurux badnayn, xiriirku inuusan aada u qurux badnayn waad arkaysaa, ilaa man raxima Allahu caza wajalla. Marka waxaan yidhi, waxaan is yidhi marka sheikh hadalkan uu sheegayo markaan dadka awdaacdooda aan fiirfiiriyey waxaa ii soo baxday dadka xiriir ka dhexeeya sidaan buu noqon karaa. Dadka qaarkood laa yuxabiduuna atawaasul ilaa man taqaad maca masaalix. Dadka qaarkood xiriir lama yeelan maayaan ilaa qof ay isku reer yihiin ama isku gobol yihiin ama isku jihe yihiin ama isku tandiim yihiin ama isku meel ay ka yimaadeen. Dadka qaarkood xiriirkooda wuxuu ku xiran keliya meeshaasi. Haddii aad bokiskaas aad soo geli weyso, isku gobol baan nahay, isku reer baan nahay, isku meel baan ka nimid, isku guruub baan nahay, isku xisbi baan nahay, haddaad soo geli weydo waxa weeyaan wax xiriir oo idinka dhex mari karaa aad bay u adag tahay. Qayb waxaa jirta iyagu dadku waxay la xiriiraan oo keliya markay dan leeyihiin. Markay dan leeyihiin qofkii xataa aan waxba ka dhexayn way raadinayaan.
Markay dan leeyihiin, mid xataa ay xumeeyeen way raadinayaan. Marka dad kuwaasi waxa weeyaan xiriirkooda wuxuu maslaxadooda shaksi ayuu ku dhisan yahay. Maalintay helaanna way tegayaan, maalintay u baahdaanna oo yidhahda alle ninkii hebel ahaa, waxa weeya waxaa laga yaabaa inay kusoo raadiyaan. Marka iyagu daa'iman kuwaasi masaalixdooda ayaa hagta oo dan kaleeta iyo maxaa lalahaayey waxba kama gelin. Dadka waxaa ka mid a qaar iyagu aan ogolayn ama aan rabin inay iyagu dadka la xiriiraan oo ay rabaan in iyaga lala soo xiriiro. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: aniga nin macruuf baan ahay, nin mashhuur baan ahay, nin mimbar haystaan ahay, nin dadku ka dambeeyaan baan ahay. Marka haddaan nin walba aan la xiriiro, xogaa makaanadayda iyo dadnimadayda iyo magacayga iyo positionkayga, maqaamkayga ayaa hoos u dhacaya. Sida daraaddeed dadku waa inay ila soo xiriiraan. Adigu ila soo xiriir. Subxaan Allah. Marka wuxuu u arkaa marka hadduu dad la xiriiro inay maxaa la dadnimadiisii iyo makaanadiisii iyo sharafkiisii u meel maxaa la dhibaato soo gaarayo. Waxaa idhi dad waxaa jira aad iyo aada u yar oo fara ku tirisa oo dadka la xiriira, oo haddii xataa aan wax badan idinka dhexaynin, min baabi almujaamala oo wallahi sal iska waran, ma fiican tahay, ma caafimaad qabtaa, waa kusoo salaamay maanta wallahi, xataa iyadoo wax badan laga yaabo aan idinka dhexaynin, dad aada u yar waaye. Waxaan idhi waxaa jira kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar oo inay Ilaahay daraaddii ku xiriiriyaan dhici karaysa, oo wax kaleto idinka dhexeeya ayan jirin. Isku xaafad ma tihiin, isku gobolka ma idaan imaanin, isku tandiim iyo isku urur ma tihidiin, wax uu kugu haysta lama arko, wax idinka dhexeeya male. Bes wuxuu ku arkay inaad ahlu salaad tahay, wuxuu ku arkay ahlu masjid inaad tahay, wuxuu ku arkay inaad maxaa lalahaa diinta aad jeceshahay, wuxuu ku arkay inaad ahlu qur'aan tahay, wuxuu ku arkay inaad ahlu khayr tahay. Yattasil bika, yadmain calayk, kole iska waran oo ku salaamahay. Markaas waxa weyan uxibuka fi llahi caza wajal, oo xaqiiqadaada uxibuka fi llahi oo waxii doono la sameynaya maaha, macnaa kufku jecel oo Ilaahay subxana wa tacala. Marka kuwaasi waxa weyan waa cumla naadira waaye, oo Carabta tirahda cumla naadira, macnaa cumla aan la heli karin, ama kibriitul axmar waxay yidhahdaan oo kaleeto, oo qofku uusan maxaa aad iyo aad u adag tahay. Marka adiga adaa dooran kara. Marka ciladaan haysataa oo haddaa mujtamac Soomaaliyeed nahay oo aad noogu badan yahay, adaa marka dooran kara inaad noqoto mid dadka xiriiriya oo wanaagga iyo maxaa lalahaay. Haddii hataa daalib cilmi aad tahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad mashhuur leedahay, haddaad maxaa lalahay mimbar aad leedahay, boqolaalka intaad dadka aad xiriiriso aday wanaaggii khayr ku kordhisaa. Haddaad diidana dee dadku nin walba maxaa lalahay meeshiisa Allah ku nabad yeelo. Kelimadda intaas aan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.